Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka oo hadahayo kala ka baxa Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan. Barnaamijkeenan wuxuu ku saabsanaan doonaa xalqadan pelvic inflammatory diseaseska, ama markii gabadhaha ay maaragtay ay ku dhacaan infectionka ku dhaca maaragtay gumaarka iyo wareegiisa oo dhan. Run ahaantii waxaa jira wax la yidhahdo PID marka loo soo gaabiyo, oo ah marka infectionkaasi uu jiro. Inta badan dumarku waxay ka dareemaan macnaha gumaarka, macdanta oo dhan ilaa iyo wareega oo dhan, maaragtay ilaa dhabarka qofku ka dareema haddii infectionkaasi uu jiro. Alaaba waxyaabaha keena in maaragtay PID infectionka waxaa kamid ah bakteriyooyinka qaarkood sida chlamydiadoo kale, gonorrheaha, bakteriyooyinka oo lagu kala qaado maaragtay sexual transmission diseaseska oo kale. Kuwaasoo dhan ayaa waxay fududeeyaan in uu maaragtay dumarka lagu arko markaa in infectionkaas uu dhaco oo markaa kaga dhaco. Markay haweeneydu markaa ay la kulanto infectionkaas oo niri inta badan wuxuu ku dhacaa macdanta, waxaa dhacda inuu u gudbo gudaheeda. Markaa uu maaragtay macdanta ka galo, kadibna markaa uu aado ilmagaleenka afkiisa, ilmagaleenka gudihiisa, ilaa uu u aado maaragtay dhuumaha dhinaca taranka. Inta badan markaasna uu qofku maaragtay uu dareemo xanuun, iyo markii qofkaasi isbitaalkii tago oo markaa laga qaado maaragtay dhicaamada ama swaabyadana lagu arko markaa bakteriyooyinkaas aan sheegayay qaar kamida in lagu arko markaa qofkii inuu qabo. Isla mar ahaantaas haddii la iskaan gareeyana sometimes la arko in uu maaragtay infection ku gaaray dhuumaha taranka, oo markaa halkaa sometimes lagu arko fluid maaragtay ilmagaleenka hoostiisa oo dhan sameynaya, meesha loo yaqaano maaragtay Douglaska, oo halkaana lagu arko uu markaa ka effect gareeyo dumarka qaar in maaragtay dhuumihii taranka ay ka waxyeeloobaan, kaasoo keeni kara markaa inuu uu maaragtay ka damage gareeyo ama dhibaato u geysto meeshii ay taranku ka dhacayeen oo dhuumahaas taranka ah. Uu marka halkaasina ay keento gabadhu markaa inay infertility lagu arko ama in qofkii uusan uurka qaadin. Haddii meeshaasna ay aada u xiran tahayna waxaa dhici karta inuu halkaa maaragtay ilmuhu ku abuurmo oo ectopic pregnancy ay noqoto. Waxyaabahaasoo dhan uu qofku isku arkaa. Alaaba markii infectionkaasi aada u badan yahay, qofka xanuun ayuu wuxuu ka dareemaa lower abdominal painka areadaas oo dhan. Sometimes waxaad arkaysaa qofku inuu ka cabanayo in waxyaabo ay ka socdaan maaragtay kalara leh sida yellowga oo kale ama greenka. Markuu maaragtay gabadhu ay kaadinayso oo kaleeto in isagana xanuun lagu arko. Haddii markaa infectionkaasi aada u badan yahayna qofka waxaa lagu arkaa qandho oo maaragtay high fever inuu jiro, in sometimes maaragtay qofku xataa xanuunka awgiis haya uu markaa xataa matag iyo leeyahay lalabo iyo waxaasoo lamid ah. Waxyaabaha marka PID infectionka aan niri inta badan waxaa aada uga qeyb qaataan sexual transmissionka diseaseska.
Waxaa dhici karta bakteeriyooyinkaas aan soo sheegay inay ku jiraan xataa kuwa gonorrheada oo kaleeto, chlamydiada, waxyaabahaas oo dhan. Markii marka la exam gareeyo oo maaragtay la qaado dhicaamada intaasoo dhan, markaa qofkii waxaa dhakhtarka u suurta gasha inuu maaragtay uu ogaado qofka marka waxa haya iyo maaragtay heerka uu gaarsiisan yahay. Cervixiska marka qofka maaragtay la eegayo, sometimes waxaa lagu arkaa inuu sometimes aada u gaduudan yahay ama ilmagaleenka afkiisu oo markaa gabadhana xanuun uu ka jiro halkaaseeto. Waxaa kaloo soo sheegay haddii uu aado dhuumaha in maaragtay lagu arko dhuumaha tarankana inuu gaaray, oo inta badan haddii marka infection ku badan yahay uu halkaa marka qofka gabadhaasna uu ka damage gareeyo oo uu tubeska markaa ka xiro. Haddii tubeku xirmaana, waxaa qofku wuxuu marka inta badan lagu arkayaa ectopic marka dhinac ku samaysantaa, sometimesna haddana dhinaca kalena lagu arko maaragtay maadaama ay labadii tube xidhan yihiin. Waxaan nidhi waxaa jirta waxyaabaha lagu testigareeyo qofka markaas in dhacaamadaas laga qaado, swabka ugu muhiimsan marka hore, kadibna qofka xataa dhiig baa loo diraa iyo in la scan gareeyo oo scankan ultrasoundka maaragtay echographyada ah la saaro. Waxyaabahaas oo dhan waxay sahlayaan marka in dhakhtarka uu diagnosis ka gaaro oo isla mar ahaantaas uu maaragtay qofka sidii loo hayay iyo waxaasoo dhan uu wax kala qabto. Marka ay arrintaasi dhacdo, inta badan qofku qaar baa waxaa dhici karta qofku inuu chlamydiadii oo kale la kulmay, laakiin uusan infectionku ku badnayn, uusan asymptomatic yahay oo aan uusan dareemin, oo markii la scan gareeyo qofkii la arko oo markaa la yiraahdo marka maaragtay fluid badan ayaa fadhiya ilmagaleenkaaga hoostiisa, markaa qofkii in markaa ku baraarugo in pelvic inflammatory diseases uu jiro. Meelaha qaarkoodna markuu infectionku aadka u badan yahay, qofka xanuunkaas badan ayaa ayuu leeyahay oo maaragtay macdanta ama wareega oo dhan uu qofkaasi markaa xanuunkaasi uu ku dareemo. Waxyaabahaas oo dhan marka hadhow markii dhakhtarku uu maaragtay u soo noqdaan examyaashii ama dhiigagii iyo dhacaamadii iyo wixii uu ka qaaday, ayuu markaa wuxuu bilaabaa in qofka dumarka ah inta badan la daaweeyo, dawooyinkaasoo inta badan u badan kuwa afka laga qaato iyo kuwa hoosta qofka laga siiyo. Haddii uu markaa qofkii joogo maaragtay meel sida meelaha qaarkood uu aada infectionka ugu bato oo markaa ay noqoto in qofku uu aada infectionka dhiiggiisa xataa uu gaaro, waxaa laga yaabaa qofka in xididka macnaha ama veinkana laga siiyo daawada. Inta badan waxyaabaha ay ku reebto waxaa ka mid ah fluidkaas aan sheegayo ama maaragtay gabadha ilmagaleenkiisa banaankeeda iyo meel walbo lagu arko sometimes, oo u baahan markaa in treatment fiican loo sameeyo oo markaa qofkii la soo celceliyo ilaa meeshaas inta ay ka qalasho. Maaragtay ay tahay in munaasib dhakhtarku gacanta ku hayo, qofkuna uu iskaga maaragtay isaguna uu iska daweeyo. Inta badan symptomska macnaha qofku waxyaabaha uu dareemo waxa weeyaan xanuunkaas uu ka dareemayo maaragtay caloosha, gumaarka inta ku xeedhan oo dhan ayay u badan tahay xanuunada qofkaasi uu isku arko. Alaaba pelvic inflammatory diseaseku dumarka waxaan nidhi waxay kala qayb qaadataa, ay kala qayb geli kartaa dhinacii maaragtay taranka, taasoo oo qofku hadduu infectionkaasi qabo ay noqoto in maaragtay uu yareeyo maaragta gabadha maaragtay xaggeedii dhasha iyo uur qaadideedii, oo markaa nidhi waxay aada uga saameysaa maaragtay tubeskii ama meelihii taranka ay ka dhacayeen. Xalqadda iyadu waxay ku saabsan tahay taas oo maaragtay aan kaga hadlaya caawa infectionka. Marka qofka laga qaado swabka, inta badan waxaa fiican in la culture gareeyo oo culture loo diro markaa si ay bakteeriyadii ay u soo baxdo nooca ama waxi ay markaa ay ahayd inta badan. Waxaan u furi doonaa qadadka taleefanada maaragtay inay nagala qayb qaataan dumarku barnaamijkaygan oo caawa ku saabsan maaragtay pelvic inflammatory diseaseska ama inflammation infectionkaas ku dhaca maaragtay ilma dhinaca gumaarka ah. Waa infection run ahaantii ku badan dadka qaarado kala duwan jooga iyo wadamo qaarkood. Waxaa lagu arkaa in sanadkii ilaa milyan dumar gaaraya oo kale Ay qabaan infectionkan oo ay la kulmaan. 100,000 waxaan idhi oo ka mid ah dumarkaasina waxaa dhici karta inuu maaragtay dhasha xaggeeda aada uga waxyeeleeyo. Marka inta badan waxaa kaloo dhici kartana iyadana large population oo kale oo iyaguna 100 kala gaaraya kun in iyaduna ay dhici karto inay tubeskii dhibaato ay kaga gaarsiiso oo isla mar ahaantaasna qofku maaragtay infectionkaas uu qaaday awgeed. Infectionka inta badan qadadka ugu horeeya qaadan doonaa. Hallo walaal, waxaad si toos ugu jirtiin barnaamijkayga caafimaadka oo ku saabsan maaragtay in infectionkaas maaragtay pelvic inflammatory diseaseska iyo waxyaabaha keena iyo sida symptomska loo garto iyo alaaba maaragtay dumarku marka ay isku arkaan. Qofka waxyaabaha ugu horeeya oo uu dareemo xanuunka ka sokow waxaa jirta discharge-ka ama waxa gabadha ka imanaya, in marka uu qofkii waxyaabihii uu isku arkaya aad arkaysid inuu aada uga cabanayo, uu leeyahay hadba maaragtay infectionku tayadiisu intay la eg tahay. Sometimes inuu ku yiraahdo qofka wax color lo yellow ama green ayaa iga imanaya oo aanan horey u lahaan jirin. Marka astaamahaas oo dhan waxay keeni karaan in maaragtay ay maaragtay aada ugala falgasho oo maaragtay qofkii maaragtay keeni karto inay maaragtay infectionkaasi uu sii jiro. Oo marka taasna waxaa wanaagsan marka qofkii hadduu heli karo inuu dhakhtarkii uu tago oo markaa laga qaado dheecaankii iyo waxaasoo dhan si markaa loo culture gareeyo oo dhakhtarkiina uu maaragtay uu maaragtay durba maaragtay uu wax uga qabto. Scanku waa muhiim markii saasoo kale dhacdo, dhakhtarku markaa inuu scankana u diro oo ultrasoundko markaa isagana lagu eego si maaragtay, because haddii dhaqso wax laga qabto oo maaragtay oo inta uu infectionku cusub yahay, waxaa laga yaabaa inuusan ku fidin qofka uu markaa uusan maaragtay ilaa iyo ilmagaleenka oo dhan ilaa dhuumaha inuusan gaarinin oo markaa qofkii uu maaragtay intuu ka hortag leeyahay iyo wax ka qabasho qofkii markaa laga qabto. Qad ayaa ku jira leeyahay. Hallo walaal, waxaa si toos ugu jirtiin qadkaa si fiican ma maqlo. Hallo, barnaamijkayga caafimaadkayuu ka baxayay Somali Cable. Xalqadan waxay ku saabsan tahay pelvic inflammatory diseaseska ama infectionku markuu ku dhaco dumarka oo markaa keeni kara PID infectionka. Alaaba bakteeriyooyinka aan soo qaatay waxaa ka mid ah chlamydiada. Chlamydiada sometimes waa bacteria inta badan common ah oo macnaha aada dadka ugu badan. Waxaa dhici karta qofku markay ku dhacdaba inuusan dareemin oo inta horoo dhan ay asymptomatic tahay oo ilaa tubooyinka ay gaadho oo markaa aynu maaragtay aragno qofkaasi in uusan maxaan ku irahdaa aan chlamydiadaasi ay ku fiday oo markaa tubeskiiba ay gaadhay oo isla mar ahaantaasna uusan qofku ka warqabinin oo markii qofka jiradii u soo ridato oo markaa tubeska oo kaleeto markaa lagu arko fluidkii isagana uu cabanayo, kadib la arko oo qofkii iskuba ogeynba inuu chlamydiada uu qabo. Alaaba waxa fiican qofka haduuba heli karo meel dhakhtar leh inuu joogo ee dumarka ah, waxaa fiican in ay dhakhtarka la xiriiraan oo qofkii marka uu swaabyadoo kale iska qaado maaragta xataa marka caadiga ah uu caadeysto in haddii uu dhinaca wuxuu kaloo aada ugala falgalaa iyada laftirkeeda qofku markuu infectionkaasi ku badan yahay dhinaca kaadi haysta oo markaa uu kaadi haystaasi ay painful noqoto ama marka uu maaragtay qofkaasi kaadinayo. Waxaa kaloo uu keeni karaa inta badan dhinaca midigta, bidixda, dhinac walba oo ku wareegsan macnaha gumaarka in lagu arko maaragtay in uu xanuun uu ku hayo waxyaabahaas oo dhan. Si uusan marka qofka uusan ugu fidin cudurka marka hore haddii laga gaaro oo waqtigu ku cusub yahay, waxaa laga yaabaa inuusan tubeskii ka gaarin ama uusan cervixiska keliya ku egyahay oo kaleeto. Qofka marka in uu aad wax looga qabto oo loo macnaha dhakhtarkii saa darteed uu u caawiyo. Waxaa dhici karta waxyaabaha markaa keeni kara xataa in qofkaasi dumarka ahi ay hadhow ku adkaato qaadida ilmaha oo markaa maadaama meelihii taranka uu ka dhacayay ama dhuumaha aan nidhi ka infectionkaasi uu ka saameyn karaa inay markaa gabadha ay ku adkaato in ay qaado Maaragtay infectionka jiro awgiis. Dadka qaar waxaa dhacda iyagoon iskaba warqabinin inay u tagaan dhakhaatiirta maaragtay sexual healthka, markaasna baaritaan ah sexual transmitted diseases ayagoo loo sameynayo ama baaritaanka awgiis markii dhiigaga laga qaado, markii la eego in lagu arko uusan dadka qaar aysan ka warqabinin. Waxaa kaloo jirta in markii uu maaragtay uu ku dhaco, haddii qofku uu iska gaaro uu markaa chlamydiada oo kaleeto dhibteedii ay yaraanayso oo uu maaragtay tubeska oo kaleeto aysan gaarinin oo markaa qofkii laga gaaro oo laga daaweeyo. Dumarka qaar su'aasha ay weydiiyaan waxaa ugu badan hadday dhacdo in tubeskii ama chlamydiadaas ama gonorrheada kulligood ay gabadha ka damage gareeyaan dhuumaha oo kaleeto, maxaa dhici kara? Dhuumaha hadday ka damage gareeyaan, waxaa dhacaysa waxay tahay gabadhii waxaa ku adkaanaysa inay uur qaado. Isla mar ahaantaasna tubeska haddii labada dhinacba marka qofku infectionka ku dhaco, aalaaba waxaa dhacda labada dhinacba inuu ka saameeyo. Marka sidee lagu arkaa qofkii? Waxaan nidhi sometimes isagoo iska warqabinin ayuu waxaa la oranayaa ectopic pregnancy baa kugu dhacay, taasoo macnaheedii tahay ilmihii ayaa waxaa ku beermay maaragtay ilmagaleenka banaankiisa, waxayna ka dhacday maaragtay tubeska. Markaasi qofku wuxuu ku baraarugayaa in infection jiray halkaa ku dhacay oo ah probably kuwaas transmission diseaseka lagu kala qaadi karay dhici karaan, infectionkaas oo halkaas tegay. Dan waxaa dhacaysa qofkii marka in tubekaas laga saaro oo kale. Haddana sometimes waxaa dhacda in haddana kii kale lagu arko oo saas oo kalena gabadhii laga saaro. Marka qofkii waxay ka damage garaysay guud ahaan xaggii taranka, sababtoo ah haddii hal dhuun kaliya qofku uu hadho, 50% ayay dhashiisa ahaan lahayd oo hal tube kaliya la saaro. Laakiin labada tube markii la saaro labadaba, hadhow qofkii si dabiiciya uur uma qaadi karo, oo markaa waxay noqonaysaa haweeneydaas markii kastoo ay u baahan tahay inay ilmo dhasho in lagu caawiyo IVF-ka ama loo diro maaragta dhakhaatiirta inay ku abuuraan oo kale, maadaama haddii dhibaatadaasi dhacdo oo labadii tube la saaro, hadhow markaa ectopic pregnancy dhinac hadduu ku dhacay haddana dhinacii kale ku dhaco ay dhici karto. Kadibna markaa qofkii labadiiba tube laga saaro. Markaa waxay noqonaysaa qofkii marka haddaan tubeskii shaqaynaynin in marka uu maaragtay ilmagaleenka lagu abuuro oo markaa inta laysku soo diro maaragtay biyaha ragga iyo ninka iyo tii dumarka, kadibna ugxantii markii embryonku diyaar yahay ilmagaleenka dhexdiisa ilmihii loogu abuuro. Oo taas macnaheedu waxay tahay qofkii si caadiya uur uma qaadi karo oo tuubooyinkii ayaa dhibaatadaasi ay kaga dhacday. Marka jaaniskaasna wuu jiri karaa inta badan haddii maaragtay tubeskii qofkii labadiiba uu ka damage gareeyo oo sometimes labadiiba la saaro, ayadana inay dhici karto markaa in maxaaragtay ay dhacdo in sidaa qofkii lagu caawiyo oo markaa tarankii. Dadka waxaa kaloon aada ugu kala talinaa wax kamida in qofku alaaba uu tago smearada oo kale, smear testka oo kaleeto. 3dii sanaba marbaa wadankan la maraa. Marka waxaa wanaagsan qofku inuu macnaha mar walba checkinkiisa uu joogto yahay oo smear testka. Waxaa dhici karta qofka 3dii sanaba marbaa loogu yeeraa in aan qofku smear testkiiba tegin. Maaragtay waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka xataa haddii lagu arko infection uu jiro oo loo sheego. Sometimes dadka qaar waxay ku baraarugaan marka ay marayaan smear testka in la yiraahdo infectionkaas noocaasna uu jiraayo, maaragtay waqtigii smear testka 3dii sanaba mar la maro. Dadkan waxaan aada ugula talinaa maaragtay smear testkana in 3dii sanaba mar bii la tago, oo dadku maaragtay qofku markii warqadda ugu soo dhacdo guriga oo ah invitationka ah in maaragtay uu qofkii sameeyo in maxaa la yiraahdaa smear testka marka loo yeero in qofkiina uu markaa ka qayb qaataan, dadku u tagaan dhakhaatiirta, hadalkooda maqlaan, waayo 3dii sanaba mar ayaa loogu yeeraa qofku inta uu 50-ka sano ka yaryahay. Kadibna markuu 50-ka kor u dhaafo da ahaan ayaa hadhow noqotaa waxaa 5 sano oo kale iyo maaragtay in shantii sanoba mar qofka loo yeero. Guud ahaanba caawa waxaan ka hadlayay waxay tahay pelvic inflammatory diseaseska.
Waxaan qaadan doonaa qadkii ugu horeeyey oo barnaamijkeena. Si fiican ma maqlo engineer qadkaas. Marka run ahaantii qofka waxaan soo sheegay marka ugu horeysa haddii uu isku arko abnormal oo vaginal discharge ah, inuu isla markiiba dhakhtarka tago oo markaa uu yiraahdo: "Dhakhtar, oo aniga waxyaaba aanan garanayn hore u lahaan jirin ayaan isku arkay." Waxay kaloo ku qaban kartaa qandho aada u tiro badan oo markaa qofku marka uu infectionkaasi aada acute-ka u yahay oo uu u jiro, waxaa dhici karta in maaragtay uu qofku fever aada ah u leeyahay ama high fever ah uu qabo, oo markaa ay keento in maaragtay inuu qofku infectionkaasi jirkiisa ka jiro taa sheegaya awgeed. Waxaan qaadan doonaa xayeysiin qadar, dabadeedna waan isku soo noqon doonaa.
Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba
Isugu soo noqonay barnaamijkayga caafimaadka uu ka baxayay Somali Cable. Waxaa isla socodsiinaysa aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan. Wuxuu ku saabsan yahay pelvic inflammatory diseaseska. Qad ayaa ku jira laleeyahay. Hallo.
Hello.
Haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkayga caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa?
Asalaamu calaykum doctor Isoo salaam walaal.
Haye walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, Muscab Cabdiraxmaan ayaan dhahaa. Waxaan kasoo hadlayaa Basildon, xaafad la yidhahdo Essex.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa, Sharaf?
Runtii horta wax general ama lagaa weydiin karaa dumar ku saabsan mise waa wax specific waaye? Lana hooyada rheumatism aada u hayso.
Si fiican ma kuu maqlo walaal, codkaaga kor u qaad.
Waxaan ku dhahay hooyada rheumatism aada u hayso.
Haa, maamada rheumatism hayaa miya?
Ha.
Okay.
Marka ma daaweysaan yani?
Haa, rheumatismka waanu daaweynaa, laakiin maamada dhakhtarkeedii GP-ga ama generaalka ma u geysay? Ma laga qaaday dhiigag oo macnaha la fiirinayo in ay qabto rheumatismka inflammationkeeda waxaas? Yaa gacanta ku haya maamada?
Maamada walaalkii weyna gacanta ku haya. Hadda Ingiriiska ma joogto, inaan kusoo celinaa rabnay. Marka Egypt la geey in wax looga qabtaan rabay.
Xaggee joogtaa? Wadankan miyay joogtaa?
May, Egyptay jirtaa.
Ya?
Masar bay jirtaa, Masar.
Haa, Masar waa ka geyn kartiin dhakhtar. Marka qofka haddii ay rheumatism qabto, horta meel kulul oo kale qofku markuu joogo, xoogaa climatekuna wuu caawiyaa maaragta, haddii meesha kulushahay marka waqtiga kuleylaha oo kaleeto. Laakiin dhakhtarka in daawooyinkaas maaragtay rheumatismka loo qaato, inta badan u badan anti inflammatory iyo waxaas ayaa la siiyaa qofka.
Sax.
Kuleylkaasna haddii meel qorax leh uu joogo oo kalena aaday u caawisaa. Marka fitamiinadeeda maaragtay maamada waxyaabahaasoo dhan iyo in la isugu wada dheeli taro. Haddii miisaan jiro qofka, miisaanka xoogaa laga yareeyaa. Dabcan waxay ku xiran tahay qofka, hadduu qof gurjoog keliya yahay oo ku adag tahay macnaha, ama qof jira awgiis aan bixi karin oo kale inay tahay. Marka way joogaan Masar dhakhaatiir maaragtay. Haddaad halkan keentiina waan ka caawin lahaa, laakiin dee qofku marka meeshuu joogo xataa waa in lagu daweeyo, soo ma?
Okay, ma insha Allah waa keenina hadduu Ilahay marka kolley markaa keenaan isku dayna anaa kuu keena hadduu Ilahay yidhahdo.
Haa, laakiin bal horta qofku hadda waqtigan waa qabow Masar, laakiin waqtiga kuleylaha meesha qofku meesha kulul qofku markuu qabo maaragtay rheumatismka iyo waxyaabahaas oo dhan, waxaa u roon meel aada u kulul. Kuleylku maaragtay wuxuu ka qayb qaataa qofka in maaragtay
Okay, kuleelka dhinaca meelaha kule waddamada kuleelka inay iska jirto khatar leh miya?
cimilada ahaan haa, qofka markii meel kulul la geeyo. Laakiin hooyo rheumatismka keliya maa jiro mise wax kalaa u dheer?
Rheumatismkaasi allergicna way qabtaa, xasaasiya aada ugu kacayso.
Haa, allergic. Oo asma ahaan mise maqaarka ah?
Asma ahaan.
Asma ahaan, haa. Asmadeedana under control miyaa? Marka daawadii ma la siiyaa asmaatikada waxyaabahaas oo dhan?
Daawada la siiyaa oo maaragtay waxaa la siiyaa bahalkan ee afka laga dhuuqaayo.
Haa, Ventolinta.
Ha.
Ha, okay, haddii aad timaadid oo halkan aad keentiidna waa ila soo xiriiri kartaa, wixii aan u qaban karno baan u qabanaynaa. Marka dhakhaatiir kalaa jiraan oo nagu xidhan oo general iyaguna. Marka koleyba haddii halkan aad keentidna waan kaala caawin doonaa insha Allah, laakiin haddii xagga joogtana maaragtay in dhakhtarka loo geeyo oo waayo qofka hadduu rheumatismka dawadu wax iska noqonaysa dawo joogta ah oo maaragtay u badan kuwaas anti inflammatoryga iyo waxyaabahaas qofka in la siiyo ya.
Insha Allah hadduu Ilahay raaco. Waxaa kaloo raba inaan ku weydiiyo muxuu ahay daawadan hadda Soomaalida ay ka xayeysiiyaan oo jointska loogu talagalay, TB-yada in laga xayeysiiyo la leeyahay lafaha iyo dhabarka meel baa loogu talagalay, magaceeda plasma waxaas la dhahaa. Daawadaas kale iyadoo dhakhtar uusan soo qorin qof saas oo kale waayeel ma la sii karaa isleedahay?
Ani waxaa ila quman qofka in uu dawo kasta haddayba wixii medicine yihiin oo maaragtay effective leh inuu qof dhakhtar ah ama pharmacist lagala tashado oo uu markaa u qoro, laakiin daawooyinka qaarkood waxaa fiican in dhakhtarku qoro.
Sax.
Marka mar walba inaad dhakhtar kala tashatid, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka la siinayo especially, marka ani ma garanayo wax ku jiro, ma arkin, daawo aan arkin maaha, marka ma sheegi karo componentiga ay ka kooban tahay waxaas, laakiin alaaba daawooyinka waxaa wanaagsan dhakhtarka in lala tashado.
Okay. Okay, aada umadsantay walaal faa'iidada.
Haye walaal, okay. Barnaamijkaygan oo kaga hadlayay pelvic inflammatory diseaseska waa wax aada common u ah oo maaragtay informationka ama infectionkaas diseaseka lagu arko dumarka, alaabana waxyaabaha ugu badan ay dhakhtarka ugu tagaan ay tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ka mid ah oo aan ka soo sheekeynayay xalqadan oo dhan sida lagu garto maaragtay diagnosigiisa, dawada ku habboon. Inta badan waxaa nala daaya antibiotic baa la siiyaa dumarkaas iyo maaragtay dawooyin isugu daro in qofka maaragtay bid infectionka looga qaado. Iskaanmadu waa muhiim si maaragta loo eego ilmagaleenka gudihiisa xataa maaragtay iyo banaankiisaba. Inta badan oo waxaa la socda in qofku uu maaragtay hydrosalpinx oo kala dhici kara oo ah tubeka maaragtay inuu fluid galo oo markaa iyo banaankiisa iyo gudihiisaba. Marka waana waxyaabaha ugu badan oo ay damage garayso maaragtay qofka markuu bid infectionka jiro ama pelvic inflammatory diseaseska ay ka mid tahay tubeska, oona run ahaantii aan xooga u saarno in maaragtay qofku inta uu dhalinta yaryahay in maaragtay qofka aada loogala tacaalo inaan uu halkaas uusan damage ka gaarin, taasoo ah marka in uu maaragtay dhici karto in qofka marka xaggii dhasha ama taranka ay ka damage garayso ama ay ka waxyeeleyso. Siyaabaha lagu garto, meelaha ay kaga dhacdo, aad waxaan ugu soo celceliyey tubeka.
Laakiin waxaa dhici karta ilmagaleenka gudihiisa in ay maaragtay uteruska maaragtay lagu arko infectionka gudihiisa. Wuxuu u gudbi karaayoo kale dhinaca ovariga. Wuxuu aada u aadaa inta badan tubiska ama maaragtay qeybta meesha taranku ka dhaco, maaragtay in damagekaas lagu arko. Sidee looga hortagi karaa? Hortagu wuxuu yahay in qofku uu aada uga taxadaro in maaragtay cuduradaas sexual transmission diseaseska oo kaleeto inuusan la kulmin, oo ka hortageedu ay aada muhiim u tahay. In qofka maaragtay wax kasta markuu arko isbeddelka ugu horreeya in maaragtay uu ay tahay inuu maaragtay dhakhtarka u tago oo dalbado maaragtay swaabyada. In maaragtay swaabku macnaheedu waxa weeye dhacaankaa la qaado oo laga qaado gabadha ama qofka dumarka ah. Waxyaabahaasoo dhan waxay keentaa maaragtay qofka in ay u suurto gelisa dhakhtarkana in uu arintaani ay maaragtay u sahlanaato in qofkii maaragtay ka hortag ahaan iyo dawo ahaanba waqtiga uu cudurku hayaba in wax loo qabto. Waxaa kaloo muhiima iyadana in dumarka smear testka oo kaleeto iyagu ay tagaan oo maaragtay ay tahay qofku in saddexdii sanaba mar smear testka markii la qaadayo oo la baaro every 3 years oo kaleeto, qofka dumarka in smear testkana maaragtay ay ku dadaalaan in mar walba smear testyadooda iyo laga qaado. Waxaa dhacda dhici jirteen inta badan dumarka Soomaaliyeed in smear testka ama dheecaankaas la qaado saddexdii sanaba mar, in inta badan dadka waraaqaha guriga loogu soo diro oo markaa dadkii aysan tegin. Qad ayaa ku jira la leeyahay. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, inaan la hadlaa rabay dhakhtarada.
Toos ayaad ugu jirtaa walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Abay, Khadiija la idhahaa.
Xaggee nagala soo hadlaysaa, Khadiija?
London.
London. Maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaalay, waxaan rabay, maxaan ku iraahdaa, xagga dhasha maaragtay.
Haa.
Haddii wixii ay dib u dhacaan oo, maxaan ku iraahdaa, dhasha ay xoogay dib u dhacdo, waxaa ma odaga iyo islaanta labadaba in la wada baaro miyaa, mase in odaga keligiis la baaro, mase hooyada keligeed ay isbaarto?
Alaaba labada qofba in la wada baaray ku fiican tahay. Macnaha depend waxay ku xiran tahay dadka marka la baarayo. Waxa jira wax la dhaho infertility, macnaha oo primary infertility iyo secondary infertility aa jirta oo ah laba nooc.
Ha. Haye.
Midda hore waxaa waaye dad hore wax soo dhalay oo aan hadda muddo dhalin oo kale. Dadna qaar waxa weeyaan waxba hore umay dhalinin, ninkuna ma dhalin, gabadhuna ma dhalin, markaa labadoodiina markaa in la baaro.
Haye. Haye.
Marka depend waxay ku xiran tahay dadka baaritaanka hadda ay yihiin maaragtay primary infertility oo ah qofku wax uurana ma qaadinin, wax ilmaana may dhalin, iyo secondary infertility oo ah dad hore wax u dhalay oo markaa macnaha ilmihii dambe ka daaheen oo kale.
Dhalin, haa.
Marka labada dhinacba waxaa fiican labadaba in qof labada qofba lawada baaro oo maaragtay exaamada ugu horreeya waxay ka caawiyaan ragga iyo dumarkaba, macnaha in la ogaado ciladu meesha ka jirto iyo si dhakhtarkii markaa ciladaas jirto uu wax uga qabto haddii jirto.
Haa, may ilmihii ha. Haa. Haa, bis waay marka insha Allah. Adiga marka ma sameysaa, ma baartaa labadoodaba?
Haa baay, labadaba waan baarnaa, waana baarnaa gabdhahana iyo ragga labadaba, wixii aan u qaban karna waan u qabanaa, maasha.
Waa u qabatiin, haa. Bes marka insha Allah. Insha Allah waa mahadsantahay abaay, insha Allah khayr Allah ku siiyo.
Okay, adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Haye, asalaamu calaykum.
Waxaan ku dhadhowahay gabagabadii barnaamijkayga caafimaadka oo maaragtay caawa ka baxayay Somali Cable. Waxaan ku saabsanayd xalqadan oo ahayd maaragtan aada ugu soo celcelinayay pelvic inflammatory diseaseska ama pelvic infectionku markuu jiro waxyaabaha keena, markaa sida lagu garto, sida lagu daweeyo iyo ka hortag ahaan intaba, oo aan maaragtay aada ugu soo celceliyay muhiimadda ay leedahay, sababtoo ah su'aal soo noqnoqoto weeyaan inta badan oo maaragtay dumarku ay aada ii weydiiyaan. Markaasna ay tahay macnaha qof dadkii inay fahmaan si maaragtay ay waxtar ugu yeelato maaragtay daaweyntooda iyo ka hortagooda intaba. Haddaan mar dambe dul maro oo maaragtay gabagabadii barnaamijka ay tahay, qofkii gadaal nagala qabsaday oo kale, pelvic inflammatory diseases waxaa iri waxa weeyaan infection common ah oo macnaha dumarka ku dhaca. Waxaa lagu kala qaadaa inta badan sexual transmission disease camal ahaan, Oo waxay tahay waxyaabaha galmada lagu kala qaado. Inta badan qof gabadha wuxuu ka damage gareeyaa haddii uu ku dhaco maaragta infectionkaas ilmagaleenka, wuxuu u gudbaa tubeska oo wax ka waxyeeleyn karo. Run ahaantii waxaan waa maaragtay infection dadka ku badan inta badan oo lagu arko. Bakteeriyaasha keena waxaa kamid ah gonorrheada ama midda jabtada iyo chlamydiada oo kale, oo hadday dhacaanna dhici karta inay markaa gabadha tubeskeedii ama dhuumaha taranka ay ka waxyeeleyso, taasoo keeni karta markaa inay dhashii kala falgasho, oo markaa haddii halkaasi xirantana ectopic ay noqon karto. Ectopic pregnant hadday dhacdana macnaheedu waxay tahay ilmaha halkaa ku abuurmay maaragtay dhuumaha taranka, oo markaa embryomkii ama mihii u ahayd inuu hoos usoo dego oo ilmagaleenkii aada ayuu halkaa ku harayaa. Marka taasna waxay noqonaysaa in qofkii markaa meeshii laga qalo oo la remove gareeyo, oo inta badan tubekaas iyo la saaro dhinacaas oo dhan. Hadday dhacdona waxaa dhici kartaa hadduu dhinacaa xiran yahay in haddana mar kale dhici karto ectopic kale inuu dhinaca kale ka qaado. Markuu jiro symptomska sidee lagu gartaa? Inta badan qofka xanuun ayaa dhinaca gumaarka ka qabta, wuxuu yeelan karaa qandho saas oo kale ah oo maaragta qofka uu la xanuunsado. Waxaa dhici karta in uu la yeesho maaragtay discharge ama dhicaanka markaa gabadha ka imanayo yellow, green, waxyaabahaasoo kale noqdo. Markii markaa dhakhtarka uu tago, swaabkii laga qaado, in la arko nooca uu yahay pelvic inflammatory diseaseka jira iyo waxa keenay everything. Kabacdina waxaa dhacday qofkii markaa dhakhtarku inuu scan u diro. Waxaa dhici karta scanka in lagu arko in uu maaragtay hydrosalpinx oo kale u dhacay, ama markii tubeska oo kaleeta ay ka jirto maaragtay in fluid fadhiyo oo maaragtay uu bararan yahay, taasoo scanka lagu arki karo. Iyo haddii markaaba ilmagaleenka areadiisii intii u dhaweydba ay tubeska uu jiro maaragtay inuu uu jiro fluid ama markaa halkaas ay ka jirto, si loo daaweeyo. Dhakhtarka markaa uu intaas ku helo waxay tahay markaa inuu qofkii daweeyo, dawooyinka la siiyo. Waxa ugu badan oo niri waxaa weyaan antibiotica iyo antifungal la isugu daro inta badan, kuwaasoo inta badan laga siiyo afka. Iyo haddii qofku uu joogo meelaha aadka infectionka ugu badan yahay oo qofkii inuu infectionka usu dhaco, waxaa dhici karta xataa abscess inay qofkaasi ay ku sameyso, oo markaa meeshaas ilmagaleenka wareegiisa oo dhan hydrosalpingiga ay noqon karto in meeshaas malax gasho oo maaragta qofku aada u liito, taasna ay tahay xataa in markaa dhiigana uu infection ka geli karo, oo taasna loo siiyo in maaragta dhiigana loo raaciyo daawo maaragtay infectionka ah oo veinka laga siinayo. Waxaasoo dhan markaa qofku in lagu daaweeyo. Depend waxay ku xiran tahay damageka uu gaarsiisan yahay qofka. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood la qalo oo maaragtay meeshaas haddii abscess dhacay oo kaleeto in laga nadiifiyo ama laga remove gareeyo waxyaabahaasoo dhan, oo markaa qofka uu u baahdo laparoscopic oo kaleeto in lagu sameeyo si markaas looga nadiifiyo waxaasoo dhan iyo biyahaas iyo wax meesha fadhiya oo dhan. Intaasoo dhan ayaa dhici karta. Gabagabadii barnaamijka ayaa lasoo gaaray. Yani waxay ahaa xalqad ku saabsaneyd pelvic inflammatory disease. Hadduu idin dhaafo, barnaamijyadeena kale lagu soo cesho Somali Cable ka baxa, TV-ga Somali Cable ayaad kala socon kartaan ama bartayada YouTube-ka Somali Cable. Barnaamijkeedii intaasuu ku egyahay. Waxaa idinla socodsiineysay aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal.